Tababarkan oo ay fulinayso hay-adda IOM ayaa ka qaybgalayaashu ku baranayeen muddadii u socday habka xirfadlayaashu ay aqoontooda ugu gudbiyaan hay-adaha caalamiga ay wada shaqaynta leeyihiin iyo dadka wada shaqayntu ka dhaxayso. Cabdirasaaq oo ka mid ahaa macallimiinta duruustan bixinaysay ayaa ku dheerada qiimaha tababarkan uu lahaa howlwadeennada caafimaadka ee ka socday wadamada Somaliland iyo Soomaaliya.
Trainingkan waxaa waye training loogu talagalay dadka internationalka iyo dadka nationalka, marka ay skillskooda ama knowledgekooda ay u gudbinayaan hay-adaha ay ka shaqeeyaan, dadka ay ugu tegi doonaan ama dadka ay la shaqeeyaan, habkee ayay ugu gudbinayaan, methodka ay qaadanayaan muxuu yahay, ayaga positionkooda muxuu yahay facilitator ahaan, waxyaalahaas oo dhan ayaan ka wada hadalnay.
Dhinaca kalena, Doctor Cilmi oo magaca ka qaybgalayaasha ku hadlayay ayaa soo dhoweeyey tababarkan, waxaana uga mahad celiyey hay-adda tababarkana fulinaysay.
Waxaa muhiim ah, xil bayna saaran laga bilaabo maanta. We are facilitators and everybody inuu xilkaa qaaday ayaa meesha ka muuqata. Labada shay laga sugaya maxay tahay? Waa knowledge transfer and skill transfer. Mahad baan idii celinaa ciddii noo timid ee wax noo sheegtay iyo ciddii caawisaba.
Madaxa hay-adda IOM Jesami iyo madaxa mashruuca Midi Finsom Siciida Guuleed ayaa labadooduba waxa ay Xuseen muhiimadda tababarkani uu lahaa, waxaana ay sheegeen in tababarkani uu kor u qaadayo aqoonta xirfadlayaasha caafimaadka ee ka kala socday deegaanada kala duwan.
Tababarkaasi waxa weeye tababar ka mid ah barnaamijka hay-adda IOM iyo Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ay soo wadeen muddadii 10-ka sannadood ee u dambeysay. Barnaamijkaasi waa barnaamij wejiyo kala duwan soo maray, haddana waxa uu u xubsiibtay in aanu gaadhsiino gobollada waddanka oo dhan, waxaana ka qayb qaatay xirfadlayaal kala duwan oo takhasusyadooduna ay kala duwan yihiin. Hay-adda IOM-tuna ay la shaqaynaysay muddooyinkii dambe oo dhan. Waxaa marka guul noo ah inuu si wanaagsan ku dhammaaday.
Agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Askar, oo tababarkana soo gebagabeeyey ayaa aqoonta xirfadlayaashu halkaasi ay ku qaateen ku tilmaamay mid isbeddel weyn ku keenaysa kuna soo kordhinaysa xirfadlayaasha meelaha kala duwanna ka yimid.
Mashruucan Mida Finsom waxa weeyaan waa mashruuc runtii sameeyey isbeddel badan sameeyey oo natiijo la taaban karo soo saaray. Waxaana aynu tahay inaynu ugu mahadnaqno deeq bixiyayaashii oo ah wasaaradda khaarajiga ee Finland oo iyagu deeqdan iyagu maaragtay bixiyey. Waxaa kale aynu ugu mahadnaqnaa dadkii ka howlgalay dhammaantood oo ka mid tahay wasaaradda caafimaadka oo iyaguna maaragtay sameeyey howlyareynta sidii maaragtay uu mashruucani ku hirgeli lahaa. Dhammaantiin waan ku kalsoonahay, waxaanan ogahay inaad khubaro tihiin ka yimid darafyada yacni adduunka oo maaragtay u yimid hawshan. Shirkuna iyo tababarkuna waa inoo xilan yahay.
Geesta kalena, agaasimaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa waxa uu ka qaybgalayaasha guddoonsiiyey shahaadooyin caddaynaya duruustii halkaasi ay ku qaateen.